Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ma doonaysaa in dalkaada aad badbaadiso? Ma doonaysaa inaad 6 bilood qaran ku noqoto? Ma rabtaa shirqoolka weyn ee shanta waaweyn ee saldhig laga furanayo Soomaaliya ee lagu dhacayo shidaalkaaga ee dowladaha waaweynka ay ka furanayaan, waqooyigana lasoo dejinayo Israa'iil, inaad ka badbaado? Ma doonaysaa in wixii 34 sano laga beeldareeyey aada 6 bilood kusoo gabagabayso ood qaran ku noqoto? Ma rabtaa adoo dhalinyaro ah oo 34 jir ah oo 600 ilaa 450,000 ka kooban in aad madax noqotaan ood noqotaan madaxweyneyaal, wasiiro, baarlamaan, yacnaha saraakiil? Ma doonaysaa intaaba inaad noqoto? Ku biir dhalinta kacdoonka midnimo DKM. Xaqiiqda dhabta ah, haddii aad daawatay fiidiyoyaasha oo aad maqashay, qaado mabda'a DKM oo ah Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay. Haddaad diiddo, Ilaahay mar buu kuu keenayaa wanaaggu, wanaaggana lama calfado. Haddaadan fursaddaa qabsan oo aad ka faa'iidaysanayn, nafsigeeda ayaa ku helayo. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, haddaad dhalinyaro tahay oo aad doonayso qabta kugu soo socotay lagu diyaariyey ee ah shanta xarumood ee ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ee ay ka mid tahay Berbera in la soo dejiyo Israa'iil, afarta kalentana ciidamo xoog badan oo shidaalkaada dhaco, adigana cagta lagu mariyo garoonka lagu ciyaaro banooniga ee dagaalka ee ka socda hadda geopolitical la yiraahdo in lagugu ciyaaro oo aad noqoto Ciraaqdii labaad iyo maaragtay muxuu ahaa Yeman. Kuwan aad madaxda u hayso iyo qabyaaladda sii daba joog. Haddaad nin dhalinyaro aad tahay, mustaqbal rabto, waxaan kugu dhaaranaynaa magaca Ilaahay. Waayo, waxaan kugu dhaaranaynaa magaca Ilaahay inaad 6 bilood qaran ku noqonayso. Maxaan saa u leenahay? Labada lagugu abuuray waa amni darro iyo midnimo la'aan. Haddaba midnimo la'aantu waxay keentaa amni darro. Annagu marka waxaan ku haynaa midnimada in la keeno oo ah qadiyad. Adduunyada dal aan qadiyad loo sameynin qaran looma sameeyo. Waa qaacido jirto ah qoombalas qadiyad equal qaran. Marka qadiyaddii baan sameynay, midnimada Soomaaliyeedna saasaan ku helnay, amnigiina gacantaan kusoo ceshanaynaa oo cadowga dalkan ka saaraynaa ee afarta ah ee la haray dalka Soomaaliya. Waxaa kula hadlayana waaba nin loo soo tababaray 40 sano ka hor oo loo sheegay in uu badbaadiyo dalkan. Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, urur aad samaysato oo gooniya wax uu kuu tarayo ma laha. Labadii madaxweyne ugu dambeysay, Farmaajo iyo Xasan, koox ayay urur bay samaysteen. Ururadii ay samaysteen oo ay ku tageen xukunkana waxba kama ay bedelin. Urur maanta aad samaysato, dhalinyaro meel gooni oo magac la baxdana wax uu kuu qabanaya ma jiraan. Waxa loo baahan yahay waa midnimo guud. Midnimo guudna qadiyadan qaado: Soomaalinimada, cadaaladda, sinaanta, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Dhammaantiin dhalinyaro oo dhan meel baa iskugu imaanaynaa marka aan xoreyno dalkan. Dhalinyarada 400 iyo 500,000 ee dhalinyarada hama shaqo bilaabayso. Insha Allahu tacaalana waasaan kuu sheegnay. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo: ha u shaqeyno oday 56 sano jiro oo qabiil dabka ugu guray oo mustaqbalkaadii ku baabi'iyey oo welina aad sii daba taagan tahay, calan beenana kuu suray. Iska dhaaf, wax uu kuu qabanaya ma laha. Isagiyo carruurtiisa way ka tabaabashaysteen. Hadduu kalsooni ku qabo meesha uu haysto, isagaa guryo ka dhisan lahaa, carruurtiisana joogi lahaayeen, uun meelna u dhaqaaqeen. Laakiin wuu ogyahay dhulkan inay wareegeen. Laakiin adiga weli ayaa ah dhuxulo dabka lagu sii shito oo dhalinyarada ah. Haddaad tahay dhalinyaro, dhammaantiin meel aad joogtaanba qaata DKM. Waxaad tihiin dalka idinkaa iskale, cid kaale ma jirto. Qol yaroo isku xirto calan aa saaratay oo qabiil.
Gurbaan loo tumay 34 sano, 100 sanona waa kusii kala jiraysaa. Waa waxa lagugu talagalay weeye. Haddaba haddii aad doonayso 6 bilood oo qaran ah oo dhab ah, haddii aad soo dhageysatay buugga aan ugu talagalnay Soomaaliyana, buuggan aan ugu talagalnay Soomaaliya Will Exist 500 Years la yiraahdo, ee A to Z waxa la qabanayo dhan ku yaallo, ee 2 sano lagugu ballan qaaday in lagugu soo xareynayo shanta Soomaaliyeed, quwadda Bariga Afrika ugu weyn aad noqonayso. Saan hore idinkugu sheegnay, lacagta ugu adag ee ka mid noqon doonta Soomaaliya lacagaha adduunka currency-ga ugu adag, intaasoo dhan buu buuggana ku yaalaa. Buuggana waa buug aan ugu talagalnay mustaqbalka haddii dhalinyaradaasi is afgartaan oo ay kacaan oo kacdoon ka qaataan. DKM kaama rabta inaad halkan intaad timaado ama kuma laha kaale halkan qaado magaca, qaado lacag, keen balaayo, waxaasoo dhan kuma ilaha. DKM waxay ka harta ma jiraan. Just qadiyadda qaado: Soomaalinimada, cadaaladda, sinaanta, shisheeyadiidda iyo qabyaaladiidda iyo kitaabka Ilaahay. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid iyo kitaabka Ilaahay, intaa bisa qaado meel aad joogtaba. Anigana DKM baan nahay dheh. Saddexdaa xaraf soo qaado, intaa bisaad ku tahay meel aad joogtaanba. Waxaana ku awoodnaa inaan 6 bilood qaranka Soomaaliya dib u taagno. Just iska saar qabiilka, mabda'aas qaado, walaalkii macaanow. Ilaahayna ha kusoo haneedeeyo. Khayr baana idiin rajaynayaa. Waa wiilkii mucjisada waxaa idinla hadlayo. Biidni Illaahi kariimna waxaan rajaynayaa in Ilaahay qulubtiina uu mideeyo oo qulubtiina mid ka dhigo oo aad ka baxdaan khiyaanada, cuqdadana aad iska saartaan, walaalayaal. Insha Allahu tacaalana odayaasha 34 sano ka badanna inaydan isirin biidni Illaahi kariimna. Waxaan rajaynayaa qof kastoo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Soomaali magaciisa yahay oo aaminsan yaa tahay Islaamiya ka tahay Soomaali, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilaahay, sidaasaad ku tahay DKM. Waana mahadsantihiin.